Cashirkan waa qaybtii labaad ee ahaa cashirkeenii division of polynomials, isu qaybinta polynomialska, qaybtiisii labaad weeye cashirkan. Marka ugu horeysa, intaanan cashirkan bilaabin, haddii aadan waxaad daawataa videoga kale oo la yiraahdo multiplication of exponents, isku dhufashada exponentska, multiplication of exponents, isku dhufashada exponentska daawo. Waa haddii aadan aqoon sida laiskugu dhufto exponents, xarfaha ama exponentska. Marka tusaalahan subinayna wuxuu noqonayaa x square lagu daray 5x lagu daray lix. Waxaad u qaybisaa x lagu daray saddex u qaybi. Marka waxaa la suubiyaa, marka ugu horeysa waxaa la suubiyaa, qaybtan xigta dhanka bidix ayaa waxaa lagu hoos qortaa, sidan ayaa loo dhigtaa, sidan ayaa loo dhigtaa. Waxaa la suubiyaa, waxaa la dhigtaa x lagu daray saddex, haddana calaamadii isku qaybska ahayd sidaas, long divisionka calaamadda ahayd baa la dhigtaa. Marka isku qaybsta dheer saas baa loo qortaa. Haddana muxuu ahaa? Lagu daray 5x ayuu ahaa, 5x haddana lagu daray lix. Markuu sidan yahay baa waxaa la suubiyaa, lambarkan xarafkan x baan waxaan raadinaynaa xaraf kale oo haddii lagu dhufto xtan noqonaya x square. Marka waa maxay xaraf haddii aan x ku dhufanno noqonaya x square? Xarafkaas waa x. Marka x kor baa ku qoranaysaa xarafkaas. Marka x lagu dhuftay x waa x square. Marka waxaad ku hoos qoranaysaa x square tan ayaad ku hoos qoranaysaa. Haddana saddex baad waxaad ku dhufanaysaa x. Saddex ku dhufa x, saddex lagu dhuftay x waa saddex x weeye, waa saddex x. Marka waxaa la subiyaa, calaamadaas ayaa la dhigtaa. Marka waa la kala jaraa, waa la kala jaraa. Waxaa loo kala jaraa x square baa x square laga jaraa, 5x baa waxaa laga jaraa saddex x. Lixda meesheeda joogaysa, sababtoo ah lambar kaloo laga jaro ma lahan hadda. Marka hadda waxaan subinaynaa x square waxaad ka jartaa x square. X square laga jaray x square waa eber weeye, eber. Marka shan, hadda shan x ka jar saddex x. 5x laga jaray saddex x waa laba x, sababtoo ah shan markaa ka jirtay saddex waa labo sida. Marka hadda waxaad suubinaysaa, waxaad soo raadinaysaa lambar markii lagu dhufto x noqonaya labo x, si aan laba xta meesha aga saarno. Waxaad soo raadinaysaa lambar markii lagu dhufto x noqonaya laba x. Marka lambarkaas waa lambar labo, sababtoo ah lambar labo haddaan ku dhufanno x waxaan helaynaa laba x. Marka hadda x waxaad ku dhufataa labo x. May markaa saas u qoratid, lixdaa soo guurinaysa, lixda baa hoos usoo raraysaa, lixdan baa hoos usoo raraysaa. Markaas baa hadda waxaa raadinaysaa lambar markii lagu dhufto x noqonaya laba x. Xtan markii lambar lagu dhufto noqonaya laba x ayay soo raadinaysaa. Marka lambarkaas waa maxay? Waa lambar labo. Marka hadda x waxaad ku dhufataa labo. X lagu dhuftay labo waa laba x, waa laba x. Haddana saddex waxaad ku dhufataa labo. Saddex lagu dhuftay labo waa lix. Marka hadda waan kala jaraynaa kuwan. Laba x baa laba x ka jaraynaa, lix baan lix ka jaraynaa. Laba x ka jar laba x waa eber, lix ka jar lix waa eber.
Marka jawaabteeni wuxuu noqday lambarkan labo lagu daray, waxaan ka wadaa x lagu daray labo ayuu noqday jawaabteeni. Jawaabteeni wuxuu noqday waa x lagu daray labo, waana kaa, waa lambarkaa kore. Marka hadda jawaabteeni waa intaas, oo tusaalahan jawaabtiisu waa intaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan x square lagu daray laba x laga jaray sideed, waxaad u qaybisaa x laga jaray saddex. Marka qaabkan u dhiganayna wuxuu noqonayaa, waxaan dhiganaynaa x laga jaray saddex, haddana qaabkii isku dhufashada ahayd oo dheerayd. Marka hadda kuwan baa waxaan keenaynaa hoos, x square lagu daray labo x laga jaray sideed, laga jaray sideed, sideedda weyn ah. Haa, markaa saas u qoratid baad waxaad suubinaysaa, waxaad raadinaysaa xaraf markii x lagu dhufto noqonaya x square, si aan x square meesha aga saarno. Marka xarafkaas waa maxay? X waxaan raadinaynaa xaraf markii x lagu dhufto noqonaya x square. Xarafkaas waa x, marka kor baan ku qoranaynaa. Hadda x waxaad ku dhufataa x, x lagu dhuftay x waa x square, waa x square. Hadda negative saddex waxaad ku dhufataa x, negative saddex lagu dhuftay x waa negative saddex x. Algebra haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda ka jarta ah, taa waxaa laga wadaa lambarkaas waa negative number. Marka lambar saddex waa negative number sababtoo ah waxaa ka horeysa calaamadii ka jar ahayd. Lambar sideed waa negative number sababtoo ah waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jarta. Marka hadda negative saddex lagu dhuftay x wuxuu noqonayaa negative saddex x. Marka hadda waxaan subinaynaa, waa kala jaraynaa, x baan x ka jaraynaa, laba x baan waxaan ka jaraynaa negative saddex x. Marka x square waxaad ka jartaa x square, x square laga jaray x square waa eber. Laba x waxaad ka jartaa negative saddex x, laba x laga jaray negative saddex x wuxuu noqonayaa, calculatorkii mee, labo waxaad ka jartaa negative saddex. Calculatorka wuxuu sheegay lambar shan inuu noqonayo. Marka calculatorka wuxuu kuu sheego waa in aad yeeshid. Marka hadda laba x laga jaray negative saddex x wuxuu noqonayaa shan buu noqonayaa. Marka waxaa la subiyaa negative eight baa lasoo guuriyaa, hoostaana loo soo raraa. Markaa saas usoo rartid baad waxaad suubinaysaa, waxaad raadinaysaa lambar markii lagu dhufto, lambar ama xaraf markii lagu dhufto xtan noqonaya shan x, si aan shan x meesha aga saarno. Marka lambar markii lagu dhufto shan x, lambar markii lagu dhufto x noqonaya shan x waa maxay? Lambarkaas waa lambar shan. Markaad qoranaysaa lagu daray baad qoranaysaa, waa positive shan wey. Marka shan baad qoranaysaa, plus shan. Marka hadda x waxaad ku dhufataa shan, x lagu dhuftay shan waa shan x. Haddana negative saddex waxaad ku dhufataa shan, negative saddex lagu dhuftay shan waa negative 15. Markuu sidaas yahay waan kala jaraynaa hadda. Shan x laga jaray shan x waa eber. Negative sideed laga jaray negative 15. Negative sideed markaad ka jartid Negative 15. Calculatorka wuxuu sheegayaa inaad helaysid lambar 7. Marka lambar 7 meeshan soo haray. Marka hadda remainderka ama haraha wuxuu noqday lambar 7. Marka jawaabteeni waxay noqonaysaa, jawaabteeni waa midtaas, waa x lagu daray 5, x lagu daray 5, x ma la dhahaa? Ha, x x x x lagu daray 5. Waxaa u qoranaysa jawaabtaada noocan oo kale loo qortaa. Waxaa qoranaysaa x lagu daray lagu daray lagu daray 5 weeye jawaabta, with remainder of 7 way. Soo haraha waa lambar 7. R waxay u taagan tahay remainder ama hare. Marka lambar 7 ayaa meesha nagu soo harta. Marka toddobada ma sii wadi karno, ma raadin karno xaraf ama lambar lagu dhuftay x oo noqonaya 7, ma la helayo. Marka jawaabta waxaan ku daynaynaa, jawaabteena wuxuu noqday intaas ayuu noqday. Wuxuu noqday x lagu daray 5 with remainder is equal to 7 ayuu noqday. X plus 5 with remainder wuxuu la mid yahay 7, ama soo haraha wuxuu la mid yahay 7. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Tusaalaha qaybta saddexaad ee cashirkan waxaan ku subin doonaa tusaale noocan oo kale u eg. Wuxuu u eg yahay noocan oo kale u ekaanaya: lagu daray hal u qaybi, waxaad u qaybisaa x lagu daray hal baad u qaybinaysaa. Tusaalahan waxaan ku subin doonaa qaybta saddexaad ee cashirkan, qaybta saddexaad ee cashirka ah division of polynomials, isu qaybinta polynomialska. Marka qaybtan intaas ayay ku eg tahay hadda. Waxaad daawataa video kale oo ah qaybta saddexaad.